Shirkan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa biyo-yarida ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana kulankan kasoo qayb galay Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha Maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah shirkadaha biyaha ka howlgala magaalada Baydhabo, waxaana intooda badan ay ka hadleen sidii mashruuc biyo dhaamina looga sameyn lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu ka aramiyo. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Xasan Maxamed Usaama ayaa ugu horeyn saxaafadda la hadlay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, Umar Khayre owsuuna ku socda hay'adda IOM iyo dhammaan meel la raayso baxda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii geeka farxad wiinganingata ini geeka meel la raayso wasaaraddii federaalka iyo wasaaraddii dowlad goboleedka iyo maamul heer gobol iyo heer degmo iyo African Development Bank iyo meel la raayso hay'adda IOM geeka anku doodahayna sidii Baydhabo biyosha lambaleeri lahay. Runtii walwiinga ku taren xilligii abaarogi lala dayactira jiraan degmooyinka gobolka Baay iyo degmooyinka meel la raayo Shabeellada Hoose, taasna kama hadnagaan. Tan kale geek shirka muhiimadiisu letmaybu ah ini meel la raayo dhibaatadan biyo yaraanta Baydhabo ku jarta sidii lanku baahan lahay oo meel la raayo dadka ku nool oo meel raas qohota haadeen ama dadka caadi degan haadan in biyo ka filan oo nadiif ah helaan iyaad geeka doodiya dareerta. Insha Allah waqti dhowna may rajeynaya in meel la raayso barnaamijkaas ay hirgala doona. Runtii farxad weyn inuu barnaamijkaas geeka daha furno, meel la raayso wada tashi iyo meel la raayso una ku qayb qaadana. Runtii ma mahadnagay hay'adda IOM iyo meel la raayso insha African Development Bank iyo dowladda federaalka oo meel la raayso runtii kaalin weyn ku jeysatay iyo noo isku duuban maamulada heer gobol iyo heer degmo iyo ka wasaarad ahaan. Marka runtii barnaamijkaas geeka antalan roogi waana meel la raayso may rajeynaya inay miro dhal nagada doona haddii Ilaahay.
Dhinaca kale waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Cusmaan Libaax Ibraahim, waxaana uu sheegay inay bilaabi doonaan mashruuc biyo dhaamin ah.
Qiimeyn ay sameeyeen Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka iyo bangiga ayay ku timid. Laba mashaariic ahaayeen, midna waxay ahayd kii horumarinta reer miyiga ee biyogelinta reer miyiga, kaas wuu socdaa hadda, qaybtii labaadna dhowaan ayaa la bilaabaya, qaybtii horena waa la sameeyey, ilaa iyo 26 eel ay ahaayeen, 9 ka mid ah waa la sameeyey, inta kalena haddaa la bilaabay haddii Ilaahay. Kan waa kii magaalooyinku Kismaayo iyo Baydhabo in laga bilaabo biyogelintaasi. Runtii waxa waaye siyaasadda dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, siyaasadda dowladda iyo tan xukuumadda waxa waaye in qof kasta Soomaaliya uu helo biyo nadiifa.
Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli deegaanada Koonfur Galbeed uu ka jiro biyo yari baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.